Qayb ka yahay inuu meel mariyo oo ay ku guuleystaan Somaliland oo dhammaanteed ka wada madax bannaan waxaan Soomaaliya la yidhaahdo. Anigu isma lihi arrintaasi waa true, isma lihi. Waxaan is leeyahay muhiimadda waxay noqonaysaa uun war waxaan inaga khaldanay waa wax mandate inagaga khaldanay, aynu mandate-ka saxno. Reer Banu Israa'iil ha inagala shaqeeyaan, tallaabada u horeeye ay nagala shaqeeyaan ha noqoto. Iyaga iyo inagu waxaynu isdhaafsanayno iyo wixii inaga inoo dhexeeya waa meesheeda, laakiin si aynu, maxaan idhaahdayey, dee u gaadhno hadafyadeenno dhammaystiran, anu waxaan isleeyahay bar arrinteenna ha la horgeeyo maxkamadda adduunka. Halkaasaynu ku kala baxaynaa. Waanaynu ognahay haddii laysla tago maxkamadda adduunka inay guushu innagayna raacayso, because iyagu ma haystaan maalin la ictiraafayna, ma haystaan mandate-na, ma haystaan waxana ay ku haystaan afduubkana dee waa waxeenii. Marka ha laga shaqeeyan anigoo odhan lahaa dhammaan, iyadoo maaragtay laysku duuban yahay aqoon-yahan iyo waxgarad iyo xukun iyo, maxaan idhahdaa, shacab, iyadoo laysku duuban yahay, anu waxaan odhan lahaa war arrintaa sidii mandate-keeniinu gacanta ugu dhigi lahayn ha laga wada shaqeeyaan odhan lahaa. Wixii kale waa iska halkan dhow ee aynu nidhaahno, maxaan idhahdaa, sidanaa sidana. Waayo waxa weeyaan dee dalkan iminka waad ogtahay xukuumadda iminka haysata iyo mid hore iyo mid dambeba, mid weliba wuxuu ku dadaalayay sidii uu u meel marin lahaa hadafkeena. Mid wax hamranayay ma jirin. Haynaga xumaato siyaasadoo meelahaynu maaragtay wax ka baadi doonayna haynaga khaldanaadaan. Laakiin muhiimaddu waxa weeye nin weliba inuu guusha isagu ku sultanaado wuu doonayaa. Kuwa iminkana inay dhammaystiraan way doonayaan, kuwii kasii horreeyena way doonayeen. Muhiimaddu laakiin waxa weeyaan dee waxa weeyaan dee hog dheer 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 oo aada u gundheer bay waxay nagaga jireen. Hoggaa gunta dheerna wuxuu doonayaa dee sidii waxaan maaragtay sidii loo gaari lahaa iyo wadooyinkii iyo luqluqyadii halista badnaa ee loo mari lahaa baynu weli ku jirnaa. Tii u horreysay hadda waynu gallay oo de waad aragtaano wadadii u horreysay baynu iminka gallay. Wadadaasi waa taynugu ridaysa wadooyinkaynu doonayno qaar ka mida ilaa iyo aynu ka gaadhayno gunta u hooseysa ceelka. Marka ilmaadeerayaal, maxay halkaa u tegi waayeen iyo maxay sidan u yeeli waayeen? Wallaahi anigu waxaan isleeyahay waxa weeyaan arrimahaasi nina iskama hagranayo waxba, ee waxa weeyaan waa arrimo ay ku xeeran tahay qodxo aada u fara badan oo la doonayo in horta qodxaha meesha laga leexiyo, wadooyin badan oo waxaan kugu wada dhibaato badanina ay iyaguna ka sokeeyaan. Muhiimaddu waxa weeyaan uun sidii qodxaha loo guri lahaa. Maanta waynu haysanaa cid ina horkacda. Shalay waxaynu lahayn haddii hal dal ina aqoonsado oo Afrika ku jira, sida hadalkeennu u faraha badnaa, waxa weeyaan wuxuu ina geyn karaa Qaramada Midoobay. Eeg iminkaad Afrikadii aynu sheegaynay dal waxaan kugu yidhi ka ad adagoo isagu kaba muhiimsan baa ina aqoonsaday. Anigu waxaan isleeyahay arrimaheennu waxaad moodaa inuu deg deg fara badan ku jiro, laakiin ana waxaan isleeyahay waxa u horeeyay inagala shaqaynaysaa Israa'iil waxa weeyaan inay ina geyso maxkamadda adduunka, inay arrimaheena geyso. Arrinteenuna hadday maxkamadda adduunka tagto, war waxaan laysku haysto iyo jiidjiidkan iyo waxaanay ku goolaaftamayaan reerahan ee dhulka u wareegaalaysanayaan, ana waxaan isleeyahay dee guushu inagun bayna raacaysaa, sidii dee aqoon-yahano caliyaga la jooga ay ka dhawaajinayaan. Xaqiiqda muhiimaduna waa intaa. Waxaynu iska xistiyaynaana ma jiraanoo midna ay waxba iskama xistiyayo. Way jiraan inay xusbiyo xusbiyo iyo qurun qurun meesha jiraanoo xusbi waliba xusbiga kale uu is yidhaahdo waxa weeyaan yaanu isagu ku guulaysanin arrimahane, adigaa ku fiicnaan lahaa. Taasina bulshadeennaa lagu kala majara habaabayaayo lagu kala jiidjiitaa, ma garanaysaa? Sida iminkaba maanta dhacaysa ee dee arrimihii bulshada danta u ahaa ay uga hor imanayeen xildhibaanadu iyaga oo dee xusbiye iyo balaayo u kala jeeda. Markaa gebigoogaba xusbiye iyo waxaasay u kala samaysan yihiin, danta iyo dalka horumarintiisaba horta nimankan xildhibaanadii kama shaqeeyaan. Waa niman in walba nin iska haysto oo dabeetana isagu waxa weeyaan uu isleeyahay kaaminjaha qabo, hadduu guulaysto adigaa guuldaraysanaya. Marka waa shakhsiyan guul uu isagu baadi doonayo uunbay iyaguna la baadi doonaan, laakiin anu danta dadka iyo ta dalka toona kama taliyaan sidaan anigu u arkay xildhibaana ku-sheegyada aynu dooran. Waxaasoo dhanna innagaa u sababahoo dee mid kasta innagaa reer hebel kusoo dooranay. Innaga lafteennuna inaynu dib isu saxnona shacabka reer Somaliland waa loo baahan yahay. Marka Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Intaasaan kusoo koobayaa. Ku soco, Qacri Jaalow, inaadeer.
Aqaali Johnson.
Maya, si fiican weeye, dhegdhegna inoo yimiye. Anigu waxaan filayaa Maanta kubaddu xaggeenay taallaa. Nimanka la yidhaahdo nimankaas wayna ictiraafeen, si fiican u ictiraafeen, madaxdeena wixiina soo si fiican bay u qaabileen, waad arkayseen. Marka kubaddu xaggeenay taallaa, inaynu inagu had iyo jeer aynu wax ka sugno Imaaraad iyo iminka Israa'iil maaha. Sidaad shay sheegayo, waa inaynu daalama ay waxa weeye eeg, Israa'iil Carabtu waa isku xun yihiin, yes, laakiin Latin America oo dhan gacanta ku haysa, Hindiya gacanta ku haysa. Weli ilaa maanta ma hayno wafti dhaqaaqay oo wasiir ama ha noqdo wasiirka khaarijiga oo iyagu tegaya. Waayo waxa weeye maanta ex baynu haysanaa, dal walba albaabku inoo furayaa. Markaana aynu laayo Somaliland oo yaa ictiraaf ka haysataa Israa'iil. Xataa dalalka Latin America ee yaryar ee iminka kaasi caalamka soo galay, meel walba waa in la galaa. Nibi anigu waxaan is leeyahay kubadda maanta xaggeenay taallaa. Laakiin meeshii waxaa sida aynu isku raacnay waxaa jirin dowlad adag baan jirin meesha. Anigu marka waxaan iminka is leeyahay horta meesha meel mid baa soo baxday oo aynaan ogeyn oo weligeed baynu hortaagnayd ictiraafyadeena dowladihii hore. Waxaa jira dad niman tijaara, niman kaloo iyana tijaaro ictisaama, niman kaloo iyana dad kaloo iyana xagga Soomaaliya ku xidhan. Hadda ninkan maanta hadlayay indhaha cadcad ee aan baqaynin ee ka badheedhayba ee loo sacabeynaya ilaa imika ka yaabsanahay ninkan Hargeysa muctamar ka galay iyo raggaas hadday waddanka joogaan, anigu ma garanayo wax laga eeganayo.
Muxuu Qaxrishaalow yidhi ninkaasi? Muxuu yahay isagu?
Waa nin aan xagna wadaadka ah, xagna aad isle Rome dhaqaalu leeyahay. Marka Khadar inoo sheeg.
Markaa muxuu yidhi? Ma waxaanu ka soo horjeednaa buu yidhi ictiraafka Somaliland?
Toos toos toos, wadaadadii waxay ku dhici waayeen ku dhacay.
Haye.
Marka waxaan yaabsanaya waa loo sacabinaya ninka. Anigu isaga hadalkiisa kama xumay, laakiin dad baa u sacabinaya.
Shacabkii baa u sacabinaya, soo maaha?
Dad baa u sacabinaya, yes.
Ah, waa caynkaa dee, baleeg.
Marka in waxa la isa saaray iyo waxaa weli hadalkaasi dadka u sacabinaya lagu tusi maayo, mu'tamarka lagu tusi maayo.
Maca rijaalo, mid baa yidhi waxaan bilaabayaa halgan.
Dee waa kaakaan kuu sheegaya, haa.
Maxaa
Armay armay haddaanad arkayn shacaba, Qaxrijaalow, wax shacaba haddaanad arkaynin, armay waxaanay isa soo saaraane qoladani soo samaysan tahay.
Dee iminka Khadar wakii nagu leeyahay mu'tamar buu ka qayb galay, laakiin anigu meel mu'tamar horta telefishinka soo jees soo waxa weeye kan la yidhahdo Home muxuu ahaa, Horseed muxuu ahaa, Horseed miyuu ahaa kan uu ka shaqeeyo yarkan Beelood?
Haa.
Waa kaa weeye. Marka waxa weeye meesha sacab arki maysid. Marka sacabkana ka yaabsanay anigu hadduu sacabka dee ummadda hadday saa u fadhido.
Waa la dul saaraa Shacabka may sacabka waa la dul saaraa, waa la dul saaraa.
Waa dul Saareen.
Haa.
Waay kelmaddu yidhahda baa loo sacabinayaa moogta, dhag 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 dhag. Marka nimeen waxa weeye, laakiin waa ninka
Qaxrijaalow, ninkaasi muxuu yidhi? Beliga dabagee.
Wuxuu yidhi anigu waxaan ka soo horjeedaa in Israa'iil la tago, waxaan ka soo horjeedaa in Qudus safaarad laga furto, waxaan ka soo horjeedaa in dhagaxa uu tago madaxweynaheenu, waana la dagaalamayaa buu yidhi, waan kula dagaalamayaa buu yidhi. Toos buu cadday, haa.
Madaxweynaha? Haye.
Waa wiil, waa nin oday gaboobay, waa oday dhexdhexaad oo adigu ragga ilaa 50-ka 60-ka jiray weeye. Waa nin kolay dhaqaalena ka muuqdo. Marka ninkaas horta kii shalay matii la xiray, maanta waa la soo daayay baa la yidhi. Mid shalay xoogaa malaa isyara waalwaalay.
Maxaa laga xidhayaa, laga soo daynaya dadka haddaan jeelka lagu arkin?
Miyow Ninkaa nin baaba u hadlayay kaloo wadaadoo isna odaga garka yar, garka maaragtay, garka Somaliland u hadlaya, wadaadka sheegtay kaas ama ahaa, ninkaas waa nin fiicanoo adigu maanta ninka waa la soo daayay waan filayaa. Marka niyo waxa cad waddanku wuu buuxaa, wax kalena ma ay waxa weeye horta weliba anigu waxaan qabaa.
Dadka la sii deynayo intii dhowr maalmood la xiro waa khalad. Maxkamadda in la saaro dadka la xukumay u baahan yihiin.
haa.
Ku soco.
Ama qofkii si fiican ha loo xukumo ama halkiisaba ha loogu tagaa la warniyo waxaasi waddanku ku xun yahay ha u noqonin. Iminkana ictimaad waxaad qoraysaa, waxa la waraaq la ictimaad inaadan waxaa ku noqonin. War saasa loo baahan yahay. Midda kale anigu waxaan qabaa jeyow hawl weyn baa u taala dowladda Cabdiraxmaan. Bad buu galay, maqli jirtay bad. Markuu iminka bangiye keeno iyo ishoran waynu garanaynaa, raggii xariifintaa soo boodboodaya oo hore waxana maxay.
Waa run.
Marka odag wuxuu u baahan yahay seefta inuu gacanta kala baxo. Dadkuna shicibkana wuu taageersan yahay. Iminka waxaad arkaysaa, iminka ninkaas arkaya hadalka kominkan akhrinayay, naclad baa lagu tufayaa gebigiisaba. Waxaa leeyahay waa
Wallaahi jeeyow, haddaad Facebooka gasho, kii juuq yidhaahdaba 5000 baa u daadanaya Somalilandara. Odaygii Mukhtaar la odhan jiray ee qolada bariga Sool ayaa wax yar soo dhigay oo yidhi maxaan idhahdaaye, abeeso af weyn ayay galeen qoladii.
Heesay afka u galeen. Maanta ta ku dhacday hal qofoo isaga garab taagan waan waayey. Malaa 5 milyan oo Somaliland darabaa sidaa shaada uga xidhay oo yidhi, ma annagaad noo sheegaysa? Ayaad u sheegaysaa? Maxaa kaa galay adiga? Abeesadana cunaysa adigu miyaad nooga digaysaa? Sawdigii shalaytana la dagaalamayay ee lahaa annagaa meesha le nooga taga, maxaa kaa galay? Amaanu abeeso galla amaanu cirka gallay.
Inaad shicibkii uu haystaa, laakiin waxa weeye dowladdani waa xarakaad badan gudaha ma laha. Hadda matalan maanta xiyarkan la soo geeyay baarlamaanka oo kale, madaxweynuhu xaq wuxuu leeyahay inuu maraad ku soo celiyo, dabadeedna dadkana ay intay dadka kiciyaan yirahdaan ordayga waa xiyarkii asaa la doonaya dadka gebigiisaba leedo ishortaaga baarlamaanka kii gaabnaaba arkayay.
Imaqal, imaqal, inaad irqac rijaalow, igana raalli ahow. Ma la weydiiyey sababtay u gadaafeeyeen? Ma la weydiiyey sababta ay ku diideen xeerkan? Ma soo bandhigeen?
Anigu waan garanayaa, maymay sheegin, laakiin waan garanayaa. Waxa weeye nimankan tijaarta ee haysta korontada waddanka ayaa horta nimankan ku xidhan yihiin oo dhaqaale siiya. Midda labaad, waxaan isu madax bannaanayn iminka waxay ka xanaaqsan yihiin qaar badan ama kaha ka soo jeedeen ama qaar Jabuuti u shaqeeyaba ha noqdeen, waxayba kasoo horjeedaanba ictiraafkan iyo xarakaadkan u sameynaya madaxweynuhu oo isleeyihin dhaqaaluu soo qaatayoo waxyaalo meel kale nimankan ka garaacayaan, waayo waxay ogyihiin 2 sannadood joogayaan meesha. Waxa weeye wixii waddanka soo gala ka qaybsada. Madaxweyne hadduu dhaqaale keeno hay siiyo, halaydi baryo, waayo baryahan dambe baa degmada kudafada lagu wareejiyo aanay waxba noqonin oo dee aanay shaqaba qabanin. Marga wax laga weydiiyey kii yaraa ee reer Boorame, cugufa cugufa cug, saas u dhaafay hadalkii. Mid baa ku yiri, war ka warran madaxweynaha iyo socdaalkiisa, ka inuu yani kelmad adag weydiiyey uu ka dhaqaajiyey. Marka meesha baarlamaan kuma hayno. Marka madaxweynuhu xaq hadduu yahay waxaa isla waay halkaa ina Cigaal iyo
Ama ina Abiib ama kii ina Abiiba mise?
Waa ina Abiib, ina Abiib, ina Cigaal kale albaabka soo xiri jiray, Riyaale iyo wallahi albaabka ka soo xiri jiray. Way soo hadda baarlamaanka waxa la wuxuu nooyahay gigiisa waa inuu qafilaa madaxweynuhu. Maxay taraan sida aanay xarakaadkeena u joojin oo aanay wax walba is hortaagin? Wax walbana waa in dowladdu ay dhaqaajisaa.
Waar soonigii dhagaxa lagu arjimaha laysla hortuba dhagax waxa maxaa ka siiya dee dadkan shacabkan xunxun baa waar waxanaa buka shacabku sheeg.
Sana Loo kordhiyey kuwaasaa 2 sano loo kordhiyey, ka waran?
Horta anigu waxaan ahaa kuwii taageersanaa in sanadu, laakiin saa umaan taageersanaa. Waxaan ahaa wani dalku miyuu qaadaya dhaqaale iminka doorasho dib loo qabto oo waqtigan haddana 17 milyan oo dollar haddana dib loogu qabto? Intaas ka soo horjeeday. Laakiin waxan in wax loo kordhiya ma waxay in gebigeedaba la yidhahdo iska tago, dabeedna guurtida la yidhaahdo waxa waniyo baarlamaanka gebigiisuba waa mashaqaystayaal gebigiisa baa la joogo. Horta baarlamaankaas iminka intan nimankii hore wax xerarka aynu iminka ku kala soconayn iyaga inoo sameeyey ee hore.
Aad iyo aad baan idiin salaamay qacrijaalo. Kule anigu waqti ma haye, maya, waqti ma haye, waqti ma haye, idinkaa ku soconaye. Hal kelmadu maan idinku darayaaye. Horta dalka wax u damqanaya oo u hadlaya ama danaynaya innaga mooyaane ma jiraan. Horta markaa xaqiiqsada. Taa marka laga yimaadana, niman dadkan aad duraysaan horta dee runtii waa dad dee xukuumaddan meesha haysta soo abaal gashaday, wax soo gashaday. Marka abaalgudkii weeyaan waxyaabahana la yaabantiin iyo kororsimadan iyo waxaan oo dhan waa abaalgudkii. Waa ogeydeenoo Cabdiraxmaan laftigiisa in xusbi loo furo oo uu soo baxo oo uu xusbi yeesho oo platform uu iska soo sharaxo yeesho, abaalgud bay ahayd. De markii hore isaga laftigiisa Kulmiye ku abaalgud ugu abaalguday arrinkaasoo dhiil lala galay bay ahayd berigii uu baarlamaanka haystay. Hadda ma garata, marka waa loo fuliyey. Marka isaguna dee heshiisyadii uu la galay baarlamaankan maanta fadhiya ayuu fulinayaa. Marka horta inaad saa u fahantaan baa fiican. Waxyaabahan waa ballanqaadyo, danta dadka iyo ta dalka midnaba lama eegayo. Marka siyaasiguna runtii ama wuxuu noqdaa de mid ballanqaadyadii siyaasiga ahaa uu galay fuliya ama mid beeniya, labadaasu mid noqdaa. Siilaanyo raggii uu ballanqaadyada la galay oo dhan wuu wada fuliyey dhammaantood, hadday Gabooso tahay, hadday Ciro tahay, haddii ay tahay nimankii kale dee uu maskabyada waaweyn siiyey. Marka Cabdiraxmaan wuxuu isku dayayaa inuu dee fuliyo, magaranaysa, ballanqaadyadii uu soo galay siyaasiga ahaa. Lama danaynayo idinku halkan ka haareedaysaan, ka eegaysaan, arrinku ma aha. Marka ku socda intaas maan idinku darsanaya. Aniga dhegtaan idinkala socdaa, waxaa ii si fiican iigu noqotaan xaaladda diyaaradaha, in diyaarad la helay lagaga maarmo labadii diyaaradood ee dadka cunaqabateynta ku hayay ee ifisaha iyo mashaakilkii. Arrinkaasaan aad u danaynaya anigu runtii, aadna waa idin salaamaya.
Wani waxay too nin baa qoraal dheer ka soo qoray diyaaraddaas iyo efisahaas. Horta diyaaraddani jeeyow sida la sheegayo wayba ka Wayba ka dhowdahay xagga Imaaraadka diyaaraddii naga soo qaadi jirtay, tanaa ka fudud xagga hawada marka la eego. Badda Cas bay soo dul maraysaa halkaasi, waxay kasoo markay marayso Yamanta hadday doonto waxay ugu leexanaysaa xagga Eritrea, dalaq halkaas kasoo tuuraysa. Waa saacadu saacadii badhacd oo 2 saacadood waxla. Xagga Imaaraadka waxay ahayd 3 saacadood iyo oo wax adigu waxla bay ahayd saan filayo. Marka laakiin diyaaradda kolley iminka waa diyaar kolley, laakiin malaadii Somaliland iyo dee iyo dalka aynu ictiraafay baa kolley dee sidaad maaragtay hawsha u dhacayso iyo waxaasaa iminka weli hortaagan. Laakiin wax kaloo aynu e-visa ku jibi karnaaba gebigiisa ma jiro. E-visana wax iminka adduunka shaqeeya oo kuwan inaad dhex raaceen inan baa halkan dhowr jeer noogu macneeyey ayaan dhexdaas waa wax e-visana iminka caalamka ka shaqeeya oo beryahan dambe malaa xag lagu soo rogay adduunka oo onlinekaas in dadku caynkaa ay dalalka ku galaan si loo yareeyo khatarka nimankan waalan iyo waxaan loo yareeyo. Marka halkaasay ka yar haystaan, innaga keligeen maaha, adduunku dhan ba caynkaasa la leeyahay. Nimanka marka e-visaha waxaa lagu jibi karaa baa layidhi diyaaraddaas waayo dalkan iminka iyadu diyaaraddan waxa weeye Soomaalidu kuwa xumi Soomaalidu ma odhan karaan Israa'iil dalkayga ka dib hagu noqoto, waayo waxay odhan Israa'iil waxa weeye ictiraaf baa dalkan dhex maray, caalamkuna wuu arkayaa. Israa'iil marka xaq waxay yeelanaysaa dalka ay ictiraaftay, cidda kasta siday kasta hoo ictiraafto, waa dal ay ictiraaftay iyadu oo ay dee calankeeda iyo wixii dhan ictiraafsan tahay iyo jiritaankooda. Marka diyaaradii way ka dhex shaqeynayaan. Midda labaad, wax kaloo ina saacidaysa baa la yidhi, hawadan aynu ka galayso Somaliland diyaaraddu iyo tan ay ka soo baxayso haddaanay la shaqaynin airportka Hargeysa, kuwan Xamar joogaa wax badan kama ogaa karaan, waayo masaafadda ay kasoo galaysaa markiiba waxay soo tagaysaa Hargeysa iyo Berber, ilaa waxay nahay Home Africa bay nahay. Iminka Berbera oo kale sida Yamanta waa waxa weye gebigeeda wax laga yaabaa inay 6, 10 kilomitir marka aynu badda markay badda kasoo talowdo judhiiba Berberay soo fadhiisanaysaa, iyada taa maba ogaa karaan baa la yidhi. Kuwa saaxayta warbixinta ku arkayay, yani diyaaradaha kasoo duula caalamka ee Berbera imanaya, kuwani goor ay ka kaceen iyo goor ay Xamartu maba ogaa karto. Tan Hargeysana waa sidaas oo iyana wax badan ma aha. Marka aniga waxaan isleeyahay, waxaa leeyahay diyaaraddaas haddii ay bilaabato Israa'iil efis halkaas ku baaba'ay. Laakiin halkaa markaa xoogaa baa soo iyana meesha soo galaysa oo diyaarado aynu dowladaha xume aynu saaxiibka nahay ee Imaaraadka iyo Etoobiya ayaa iyana aqal ku dumaya la socda, oo kuwa laftoodu oo dee diyaaraddan weliba Etoobiya oo dhaqaalo badan 80,000 oo 80 malyan bay ka samaysaa baa sanadkii, waa dhaqaalaha ugu badan bay ka samaysaa Somaliland. Marka diyaaradana cid soo raaci mayso, markay dee tan nina soo raaci maayo diyaaradda efisa ka doonaysa. Marka waxyaalo badan baa isburburin doona haddii la yidhaahdo. Marka dowladdana waa inay diyaaradda deg deg wiigagaa soo socda waa in diyaarad la yidhahdo Israa'iil ay kasoo degtaa Hargeysa Airport. Waa sida keliya efisu ku burburi kara baa ninkaasi lahaa, nin aqoon yar waayo.
Sidaan arkayay Rijaalow, maanta sidaan arkayay waabay diyaaradda waabay imanaysaa malaa haddaanay maantaba iman.
Kolli wax badan.
Sidaan arkayay meel walba lagu soo qorayo ee wasaaraddeena duulista iyo hawada iyo cid waliba qoraysay.
Ha ka wuu sheegay ka walista dowladda laftiisa wuu sheegay oo isna maqaal yar uu soo dhigay saasay ku sheegay. Marka nimay anigu waxaan isleeyahay efi saas halku ku burburi lahaa waa halkaa. Laakiin waxaan ku celinayaa ajo, waa idin su'aalayaa oo nimayahow, nimankaasi waxaan ka baqayaa oo ka baqayaa oo ka baqayaa nimankaas inay wax meel ay dee hawshaba ka wadaan ay garan waayaan, waayo waddankeenii dee baarlamaanka eeg, baarlamaanka waxba ka kacaan. Iminka waxaa la doonayaa waxaasoo bangiya, waxaasoo insurance, waxaasoo dhan in loo sameeyo sharcigii dee aynu dalkaas kula macaamil lahayn. Ilaa dalna sharci dadan sharci haysa dib baa lagaga noqonaya nimanka meesha marayna waa nimanka. Marka wax badan baa inaga si Ilaahay hayna badbaadiyo. Mala iminka waxaa fiican inuu xagga ciidankun aynu iyo biyaha iyo waxa aynu naga saacido, laakiin aynan mashaariic kala gelin iyo bangiga hadday waxnoo yara keenaan, waayo dee macdantani waxaan waxa weeye dee ma sharcigiisa ma samaysna. Waa kuwa maanta leeyahay bilayskan iyo waxaan ay sheegayaan ay maanta lahaayeen ma ilaa 30, 35-kaa sannadood baan waddankeena waxbaba aanay samaysanayn. Kana way soo celi doonaan moogta, waxay doonayaan waddanku isku leexleexdo isku ninkan ina xaashin. Waxaan filaya wuxuu doonayaa halkii uu wadani magaraysa waxa u cad sida uu waddanka u mucaariday inuu wax u mucaarido. Adeeg odaga anigu niyo waan ma jecliniyo odagaas, waayo dadkiisiiba waxay ku jiraan miidiyaha mid xumo garaad la yidhahdo, waxay soo qorayaan muraadilaac wajaabisa. Waan ogeyn wadani maanta xisbiga Cabdiraxmaan ragnimo badan wuu sameeyey runtii, oo dee wixii oo dhan buu kudaafada ku wareejiyey, laakiin waxaan uu ka dabaalanaya saa iminkaad sheegaysaan waa xarkihii uu soo qubay markii hore.
Ma isagaa dirtay Garaad ma isagaa dirtay? Garaad Aflo Soomaaliya u shaqeeya weligaa soo lacagta ka qaata maaha Soomaaliya.
Haye, inaad yar haddana dee haddii la aamusin karo waa la aamusin karaa dadka. Haa, isaga xisbiga
Yaa aamusiin kara? Waxaan iimaanka Alla ka qaaday ee maba ee shilimada gurtaa ee iimaan laawayaasha ayaa aamusiin kara? Maa la aamusiya? Waa kan Liibaana xume eh halkan ka badhaacinaye.
Haddana wuxuu soo qoray oo aad odayga ina Ciro oo maanta la baxdilayo, baarlamaankii lagu baxdilayo, waxaa soo qoraya.
Shaqadiisa waxaasi soo wuu ka soo horjeedaaba ictiraafka saama.
Waana
Waxaabuu yidhi ma jiro waxaas ee yuhuud baa la raaciyo, waxaasay kala dhurayaane, ma sidee loo odhan karaa xusbi qaran bay.
alla alla iimaan Waxaan TikTok galay ku dad isu keenay. Hadda ninkaasi waa laa yaqra walaa yaktub, ina waali dadkan, ina waali gebigoodaba, xataa iimaan baalkaas war waxaa naga dambeynta.
Waa Sirkhaamiin waxaan annaga naqaan dee, waxaan sirkhaamiin oo meelaha gidaar jiifo ah bay ahaayeenoo xitaa lacagtii dee waa kii ku tegey. Imanka Jarmal buu jooga, Jarmal buu ku tegey lacagtii uu faqashta ka urursanayay dee markuu meesha uga dharaqaami jiray.
Marba mar buu wuxuu waxaa weligay riis kale ma cunin buu yidhi, qaada lahaa buu yidhi kuwa qaadadayaasha ma waa waxa waddanka dhan gebigiisuba khalq. Marka inaad waxa weeye dalku wuxuu u baahan yahay hay-adda amnigu waa inay waddanka. Hadda ninka indhaha cadi caawa soo baxay saas durba caawa meel buu marayaa, waa iska aadan surihi baalkii odayga tegay magaraysa xaggaas kaasoo kale waa in aroorta lagu tuuraayo, weliba aakhirana la geeya, waayo kale wuu qirtay gebigi. Wuxuu yidhi 6000 6da malyan ee Somaliland baa la dagaalamaya buu yidhi, jos ula dagaalamaya, waana nin dee iscawaandina iyo isu hubo iyo isu magaraysa. Marka kaasoo kale waa inaan aroorta maqlnaa waxa la geeyay Madheera, haddii kale waxaan meeshan waxba ka shaqayn maayaan, dadkan iska xidhayaan ee marna si
Qaar rijaalow, ee adigoo hadalka sii wataa, arrintii ay Iimaan ka dhawaajisay xagga UN-ta iyo inaynu dacwino, waxa igu maqaalo ah dacwad baa ka socota Heeg oo aynu laba jeer ku guulaysanay, deedna ay ambiil qaateen, deedna markii saddexaad la filayo oo uu kii meesha xaakinkaana uu yidhi janis mar uunbaad haysataan dowladdii koonfurta ee Soomaaliya ka socday wan janiskii bay qaateen. Arrinkaana waa arrin ku shuqul leh sidii ictiraafkeennan aynaan dee union aanu dhicin New York la geeyey oo laba wadanoo isku biiraya oo labadii saxiixba yaalaan aan la geyn oo waddankanba wax union aanu dhicin. Deedna labadii jeerba Israa'iil bay naga caawisay, waraaqo bruufay keentay, waynu ku guulaysanay. Waa markii saddexaad baa la sugayaa. Arrinkaa wax ma ka maqasheen Heeg ka socda oo UN-ta ah? Ku soco bal hadda.
Wani arrinkaa waxay inoogu dambeysay waxaan filayaa weli halkaa malaamay gaarin inadeerow. Waxay inoogu dambeysay dee ninkii Ingiriiska oo arrintaa loo xil saaray iyo dee dadba niman badan oo aqoon-yahana, ninkii waraaqaha jeexjeexayay iyo kii kale xildhibaanka ahaa. Hay-adda waxa la dee madaxweyne waa ku dhawaaqay, laakiin fili maayo halkaa inay weli gaadhay, waayo dee maxkamadaasina dhaqaala badan bay u baahan tahay baa leeyahay. Dhaqaalaha maanta waynu haynaayo, dowlado siinaya way jiraan dhaqaalahaasoo dee dalkan yar iyo ka kale ee Imaaraadka iyo wayna sii karaan. Marka arrintaasi weli way soo socota baan is leeyahay, waxay ku soo jirtaa beebka, ka hor dhici mayno iyaga laftooda. Dee anigu maan maqal sheekada, laakiin kolley waa wax soo socda. Laakiin waxaa la yidhi tan iminka lafteeda
Maya, sheekada hala raajiyo, waayo two times baynu ku guulaysanay baa layidhi. Ni anu maalintaa inaan duubay hayd arrintaa laga hadlayey, hadda muddaa ka sokoysay waan ilaabay.
Halkee lagaga hadlaayay marka? Ma dad bay qaateen ma ahaayeen?
Geneva. Geneva ayaa laga hadlayey, dad inaga looyaraawina matalayey, iyagana cid baa u fadhiday Soomaaliya. Marka two times baynu guulaysanay.
Ma adigu halkaad Wayste halkaad
Ambiil bay qaateen. Deedna halkii way dhaaftay, waa in la raadiyaa, waa in dib aynu raadinaa.
Mee waxaan ka wadaa halka eeg meesha ma TikTok ay ahayd aad ka dhigaysa?
Waayo arrinkaa Maye, waxaa lasoo dhigay bahalkan X-ka, markaa wuu iga baxay, X-ka lasoo dhigay.
Okay.
Two times baynu guulaysanay baa layidhi. Markaa warka ah laga daba tagaana waan ka daba tegi doonaa insha Allah. Waana Heeg bay ka socotaa baa layidhi. Bal arrinkaa waynu baari de, waa war inta lasoo geliyey haddana ka baxay, laakiin intaan kaga yaabay two times baynu guulaysanay baa layidhi. Nimanka weliba aada u soo geliyay dee warbixin bay hayeen. Bal niyo arrinkaa laga daba tago, macajee ha ka daba tago, Iimaan dhammaantiin dib ha loo baadho. Ku socda.
Meeqaac rijaal baa hadlaya, ha dhammaysto.
Ha, anigo kaneecadii ay sheegayeen dee jeyow dalkan aynu joogno Maraykanka wadiga arkay kaneecadu say ugu badan tahay.
Biyo macaana waa uu leeyahay inta badan oo webiyaashiisu. Marka waxaan maqlay markaasaan waniga baalka see loo qolaan daba, waxay igu yidhahdeen kaneecadaas inta la sumeeyo, malaayiin kaneeca intay sumeeyaan oo ay sun maaha, intay way talaalayaan, xanuunkay ku talaalayaan, dabadna way sii daynayaan, dabadeed kaneecadii kale ee cudurka siday ayay cunaysaa. Hadeeg adiga arkay marka Maraykanku dee kaneeco badan uu leeyahay, haddana looma soo dhaco. Marka waa laga yaabaa dee in kaneecadaas ay wasaaradda saxada soo qaaday oo tiri dee ay saa u dilayso kaneeca. Caalamkana caynkaas lagu isticmaalo waan maqlay. Niyo xanuunkaasina xataa maanta waxaa maqlayay Ceel Afweyn baa laga qaylinayay oo laleeyahay barasaabka ku-xigeenkii baa jiifa, kanaa jiifa, baasha sida waddankeena xanuunkaasi waddankeena dhibaata ku hayaa. Waariyana maasha Allah maanta.
Horta Sawxumada uun marka laga kacayo maaha, miyay tahay mid loo dhimanayo?
Wallahi dhalinyarada carruur badan baa dhimatay baa la yidhi, dad badan haa, dadka qaar bay dilaysaa.
Waa loo dhimanaya, waa khatar waaye.
Xanuunkanu anigu igu dhacay, anigu ma idinka warramaa?
Dhiigga baa biyo noqonaya, dhiigga biyaha.
Xanuunkanu anigu igu dhacay xanuunkanu horta waxa weeyaan dadkeennu marka xanuun cusub aanay garanayn uu yimaado, magacuun bay isaga bixiyaan. Xumad bay u bixiyaan, laakiin wax xumad layaa ma jira dee. Xumadda dee xanuun baa keenaya, xanuunka keenaya. Aniga waa igu dhacay. Markuu igu dhacay isagoo haya baan diyaaradda soo raacay anigoo aad u xanuunsanaya. London baan imi. Airportka markaan ka soo degay, airportka dhexdiisaa laygaga qaaday, ambulance laygaga qaaday, dhakhtarkaa toos lay dhigay, waa lay baadhay. Xanuunka waxa weeyaan waa kaneeco. Marka laakiin kaneecadu maaha kaneeco hore waddanka ugu dhici jirto dadku yaqaanaan. Waa kaneeco waxa ay ku dhacdaa baa layihi wadannada Far Asia oo qura. Marka waa kaneeco aynan dadku hore u aqoonin, saasay dadku ula yaaban yihiin oo aanay u garanaynin.
Marka dhegdhega ma lahayd qufac xagga samabada weeye baa la yidhi. Qufac miyaad waxaa lahayd qufac iyo waxaa ahayd?
May, xanuunkan qufac male, laakiin waxa weeyaan dee ma kici karaysid. Dadka qaar kaadida xitaa ma ceshin karayaan oo kaadidaa kaa soconaysa. Ma istaagi karaysid. Xubnahaaga oo dhan, dadka qaar xitaa jirkoodu wuxuu noqonayaa 10 midab oo kala duwan ayaad noqonaysaa. Marka runtii waa xanuun aad u dhib badan. Laakiin marka laysku soo ururiyo, xanuunku waa kaneeco, waa kaneeco ka timi Far Asia ka timi weeyaan. Ama dadka ka imanaya ha keenaan ama iyaduba ha soo duushee, noocaa weeyaan. Markaa ku socda.
Nin baa halkan noogu yimi meedhato qolkan generaalka, wuxuu nagu yidhi xanuunka anu igu dhacay buu yidhi, sidaad sheegay sidoo kale, laakiin isagu si kale u sheegay. Wuxuu yidhi xanuunkani maaha buu yidhi kaneeco. Horta xagga maaragtay xaraaradda ama xumadda waxay iskaga mid yihiin buu yidhi kaneecada, laakiin wuxuu yidhi waa samabada buu yidhi. Qufac baad bilaabaysaa, waayo wuxuu yidhi waxaan ka qaaday buu yidhi nin agteeda taagnaa igu qufacay. Qufac baad bilaabaysaa, marka qufacdaa bilaabid buu yidhi sidii maqanaysaa hargabkii xumaa, sidii karoonihii oo kale ayuu igu dhacay buu yidhi. Dabadeedna wuxuu yidhi adigu markii dambe Ilaahay uu iga saxeexay. Marka aniga qof wax buu leeyahay, adigu markaa isku soo dabo kolley wuxuu waa xanuunada noocaasa weeye. Ilaahay wadankeena ka qabto. Marka dhakhtar la'aan iyo marka ishii keliya inoo binaa.
Qaar rijaalo habeen dambaan idiin keenaya xanuunka magaciisii. Meel baan ku qoray, magaciisi waan hayaa. Habeen dambaan idiin keenaya, idinkuba Google gareeya. Markaa intaasaabay ku fududahay badda.
Mid kale idiin sheegayaa, mid kale idiin sheegayaa. Iminka 35 sannadood baynu dee balanbalaynaa oo halkaa taagnay. Bal ii sheega hal dowlad islaama ama dowlad carbeed oo inoo qaaday shan qof oo xanuunsanaya ama laba qof oo xanuunsanaya, ama xataa taa Imaaraadka aynu saaxiibka nahay oo iyagu dee lafteeda ayna malayna. Dalka iminka Israa'iil wuxuu inoo badbaaday, Ilaahay wax badbaadiye, ilaa 50 40 hore mar inoo qaaday. Weli waxa mar hore waxbaa jiray. Maalintii la ilaa sideed carruura waatu madaxweynaheenu uu salaamayay oo wuxuu dhammaantood ay yihiin wadnaha. Xanuunada wadnaha carruurta ku dhacaana waa xanuunada ugu xunay oo dee waxa weeye operation fara badan iyo dhaqaalo badan baa gala. Anigu waan aqaanaa oo carruur baan garanaya dee wadnahaasi karaysa. Marka dalkaasay ina leeyihiin Soomaali maranay diinta war diinta ayna doonay, waxay doonayaan inay isha Allah isha inoo Ilaahay inoo soo furaba inay inaga baktiyaan, oo weliba qaar inaga oo halkan ku xoogsaday oo maanta ninkaa ka mid halkaa maanta maraya xooggiisa arkayay iyo burdaaqada ka muuqatay Uu leeyahay waan kula dagaalamaya Israa'iil. Xataa qofkaasi damiirkiisa odhan maayo wanihu dalkan yare dadka soo daweynaya ee aan islaam iyo dee aan ciddaba u joojinayni. Maxaa dee ba intaasaaba iminka bal iyaga afartii martay maalintii hortay 40 qaadeen, gabdhihii waatay noo sheegayeen siday salaadaha u tukanayeen, sida loo daweeyey. Maantana sideed kale waatay beri dhow ayaan raas qaadeen. Marka inadeero waxa weeye, markaa dadkan saynu ka yeelno ummadda saynu meel anigu waan yaabay qolalkoodan fuulaa kuwa weliba xagga iminka Hawiyaha iyo biladaas, colaadda ay dadkaasi inoo hayaan iyo dhibaatada ay inoo hayaan iyo sida ay inoo bahdilayaan iyo sida aanay waxbaba aqoonba u garan. Hataa qofka hadduu markuu aqoon kuu leeyahay uu si fiican kaaga sheekeeyo waa gooni. Waxa weeye waxay u haystaanba dad aan waxbaba meeshaba ku hayno, dad yar oo laba gobol dego oo wakano, dadkaasina waa dad aan dee aqoon. Marka waxaan ka wadaa waxaa isu kay qaban waayey dal la yidhahdo Israa'iil oo lanaguna yidhi dadkay cunaanoo muslimiinta ay dhulka jiidaanoo baabi'iyaano, haddana waxaanoo khayr falila waa khayr weeye. Qof ilmo yar oo 8 jira ama 10 jira oo aad badbaadisay, ilaah baa inagu xagga ilaah waxa laga badbaadiyaa, laakiin gacantaada ku noqday een xanuunkii ka baxay oo wadnihii loogu dhiiggii ama wadnihii laga saaray oo dee wadnihii si fiican loogu haga, bal kaasoo kale bal dowladaha Carabta haddii maanta aynu Sacuudiga dhan war Sacuudiga bal wakaan adaa mas'uulka islaami, maxaad u qabatay dadkan islaamka iyo caalamka?
Rijaalo, waxa maaragtay gaaladu had iyo goor ale dee waa kuwa maaragtay dee sadaqada bixiye. Xitaa imika dee wadamada aynu joogno ee gaalada waxyaabo badan bay dadka islaamka kaga wanaagsantahay. Markaad eegto waxaa leedaha diinta intii wanaagsanayd bay ka qaateen islaamka. Imika waxaad arkaysaa meelaha kayuuyada lagu jiro oo kale dadka itaalka daran bay iyagu horreysiiyaan. Dumarka waa kuwan yidhaahda waa first eegada qofka itaalka daran, waxyaabaha iyagu way iska horreysiyaan, caruurta, dumarka, qofka itaalka daran. Inagu waynuba jiidhnaa, keena lacagta le baaba jiidhayaba oo kaa halaynaya iskada. Wadamada kale islaamkuna waa lamid. Markaad eegto iminka dadku waxay ka odhan waxaa lagu leeyahay gaalada dee lacag waxoodan iyo sadaqadan iyo waxanay bixinayaan dee Ilaahay dembi dhaaf kaga heli maayaan oo dee maaragtay naar lagaga badbaadin maayo, laakiin adduunkoodan iyo waxanay haystaa ayaa loogu bulaalinayaa moogta oo loogu bulaalinayaa oo dee maaragtay loogu badinaya, loogu bulaalinaya ilaa wixii sawdigan dadka ey baa lagu janno tegay macdalaaba waa nafa bila aadan oo wadnuu daloolay oo dhaldhashay, ma garatay? Marka waa sidaa aad sheegaysay hadalka adaa wataye. Bal imka carabtaa inagu xeeran, walow Sacuudi, walow Gadar, walow Tukri, 10 qof iyo hal qof toonna dadkeeni siday lacagtoodii u bixinayeen waad aragtay. Ayaa xitaa Tukriga loo qaado dadka baasboorada iyo dadka dhibaatada ay ku qabaan iyo marka laga hadlayo iyo qarashka ka baxa dadka kaam iyo cadadna xisaabana. Marka inagu halkaynu galaba waa laynoo shaydaameeyaa, dadka iyayna dhegeysan. Imika anigu waxaan arkay barihii bulshada, Ilaahay baan ku dhaartay, dadkii waxay ku hadlayaan dadkeenni diintiiba way ka saareen. Anigu waxaan qabaa waxyaabaha ay ku hadlayaan oo dhan way inagu dambaabayaan, laakiin inaga ajar baa inoogu socda. Diin ha lagaa saaro, islaamkii ha lagaa saaro, waa yuhuud ha lagu yidhaahdo, waa ummad dhan oo haddii bidkay malaa dee Soomaalida 30 milyan baa lagu sheegaa, soo maaha? Marka lixdeennaa milyan laga reebo, anugu 6 milyan ba dadkeena uma aqaan, 7 milyan iyo 6 milyan bar ama 7 milyan baabaan u aqaanaay marka laga reebo.
Waynu ka badannahay, 11 milyan baynu nahay, waynu ka badannahay, hoosaa u dhigina.
Wada dambaabtay, wada dambaabtay oo dembi faraha kula wada jirta oo ummad caayaysa. Bal macay bay kugu gasbanayaan iminka markay baraha bulshada joogaan? Way macay bay kugu gasbanayaan. Waa uun lasii kala firdhayaad, kasii fogaanaysa, kasii cararaysa. Meel kastay kula gashaba adiguna waxaad is odhanaysaa ka car. Yacni waa ku ilaha aynu ku jahaatano. Waa ummad aad la yaabayso oo aad moodo caqligii in caqligoodii xagga kale loo foororiyey. In mar kastana waxa ugu soo horey, wallaahi kuwii dhexdhexaadka iska dhigi jiray, imika nin ay odhan jireen waa dhexdhexaad oo ninka riyalaada waa madax maran yahayba, waa madax maran yahayba. Qof allaale qofkii caqli leh wisado aqoonbu ku doodaya wuu muquujinayaa, ma garatay? Marka anigu dadkii markaan raadiyey aan eegay, war dadkaa caqli kuma jire, inaguna hawsheenna aynu wadano, midnimada dhexdeennana aynu ka shaqayno. Nimankan danaha gaarka ah watay iyagu ganacsigooda ee ummadda 7da milyana doonaya inay ku dhex noolaadaan ee 100-ka qof ah ama 150-ka qof ah, tijaar iyo siyaasi iyo ka baarlamaanka joogaba, kuwaa uunsaynu ula dagaalami lahayn, isaga qaban lahayn ha la sameeyo. Dadka shacabkiina danahooda ha ka fekereen, nimankan albaabada ha ku garaaceen. Sababtu tahay Dhibaatadan iyagay haysataa. Waxa weye tijaarkan ku nool iyaga ee dhiiggii ka nuugay iyagay dhibaatadani ku dhacaysaa. Shacabkan waa inuu dantiisa gartaa oo dantiisa ka fikiraa oo nimankan ay albaabada ku garaacaan oo yidhaahdaan, "Madaxweyne, wadaanu ku taageersannahay, nimankan naga soo saar." Madaxweynuhuse awood ma u leeyahay inuu wixii ay iyagu soo celiyaan ee ay diidaan? Ila Daahir Yalaba waa kii albaabada ka xidhanayay, iska soo saarayay, isdareerinayay, inuu isagu amar madaxweyne uu ku fuliyo, madaxweynuhu taa ma u leeyahay? Taa su-aashaa idinkaad weli. Su-aasha kale ee aan doonayaan, arrinta kale, caruurtan xumadan laleeyahay waa loo dhimanayaa iyo weliba caruurta yaryar. Wadankii marka la joogo dadku de markii aan joognay dadka xumadda waa laga ilaalinaya, bilkhusuusan weliba caruuraha xumadda waa laga ilaaliya. Qofku markaad xumad badan aad ku aragto, de kolley hadda waa la hurdaayo, wadankeeni waa laga hurdaayay. Qofka maryo qabow baa xitaa la saarsaaraa, mara qoyan baa la saarsaaraa, madaxa loo saaraa, jirkaa loo saaraa. Laakiin dadkeenu qofkii hadduu doono xumadaysan baa meel kulul iyo mariyo iyo bustayaal iyo wax lasii huwinaya. Bal taa laftigeeda waa in dadka laga wacyigeliya, leeda war qofka marka xumadu hayso waa in mara qabow madaxa loo saaraa, mara qoyan haddii bidka jirka intiisa kale loo saarsaaraa, xumadda aa ka jebisaan.
Waxaa la yidhi qabowga waa laga ilaalinayaa baa la yidhi. Biyo kulul qofku waa inuu madaxa ku maydhaa baa la yidhi xumadda.
Waa uu iska leeyahay. Yaa yidhi? Eeg hadda, ma dhakhtar baa yidhi? Ma eeg, ma dhakhtar baa yidhi? Iyaga laftigood markanay leeyihin ma qof xumadaysan. Eeg iminka
ku dhacay.
Iminka eeg, waxaan kuu sheegayaa, jayow, qofku markuu xumadaysan yahay dhakhtaradu waxay ku odhanayaan xumadda ka ilaali. Waa kuwa ku odhanaya xitaa mare qabow madaxa u saar, jirka u saar bay ku odhanaya.
Caadiga waa sidaa, laakiin xumaddan way ka duwan tahay baa la yidhi. Waa saad sheegaysid, qofku markuu xumad ay hayso mara maaragtay qoyan ama qabowba madaxa loo saara, laakiin tan way ka duwan tahay baa la yidhi. Waa biyo kulul in madaxa loogu maydha baa la yidhi.
Anigu waxaa se caruuraha dhimanaya saasaa dilaysa, waa qalad. Qofkii kulul haddii oo xumad badani hayso oo temperaturekiisii kacsan yahay, haddana in lasii baliyo, arrintaas waa qalad. Anigu waxaan qaba hot, no hot water, yes, ha, no hot water. Waa in dadka anigu in xumadaa laga jebiyo ee qofka haddaan oof wareen haynin, oof wareenka oo kale, qofka marka oof wareenku hayo, hadduu xanuunku oof wareen yahay, oof wareenkaa laga ilaaliya. Oof wareenkuna de waa qofka marka maaragtay naqaska ku dhigayo oo kale, ee qofka noocaas oo kale dee yani qabowga waa laga ilaaliya. Laakiin caruuraha yay waalin. Arrintii hadeerta ee dhirta, geedka baxrasaafka la yidhaahdo, geedka baxrasaafka la yidhaahdana, geedka caleentiisu waa dawo. Iminka anigu waaban arko, dhulkan waaba lagu iibiya, xitaa bariiskaa lagu karsadaa, maba aanu garanaynin markaan wadankii joognay, iyadoo dhaadheer oo baca ku xidhan, wallahi bariiskaa lagu karsadaa, lagu daraa xitaa, waan arkay. Marka cuntada waa lagu dhex, suugada iyo bariiska iyo mid walba waa lagu dhex daraa, iyo hilibka iyo wax kasta. Marka geedka baxrasaafka la yidhaahdo, geedka caleentiisu markay qalasho birta ahayd ee ku mudaysa caleenta dhaadheeraaye dee guryaha hortooda iyo meel walba ka baxayey, ee horta kolley gobolka Togdheer afkaasu ka taagan yahan, Hargeysa warumaaye. Geedka baxrasaafkana caleentiisu waa dawo baa layidhi. Inta weliba kaneecada, bilkhusuusan malaariyada, waa ka dawo. Geedkaana caleentiisa ha karkariyeen, ha la cabo. Marka maxaa leedaa, maxaa leedaa, waa faqo waroq, maxaa leedaa, warooq, warooq. Qofka carabida soo qoray ma garanayo carabida wuxuu waayahay. Qacri jalow, adaan kaa qaaday, raalli haw inaad anu halkaasaan idiin dhigaya.
Wuxuu soo qoray warqatul qaar buu warqatul Salmaa soo qortay warqat ha waa dee waa baxrasaafka macruuf.
Ha, waa baxrasaafka de, waa geedkii baxrasaafka aynu odhan jiray, guryaha hortooda ka bixi jiray. Ahaa, marka qacri jaalow ku dee sheekaysta kole mar dhow bidinka baqtay, halkaasaan idiin dhigayaa.
Maya, waan soo gabagaba, waxaan qoladaas uga baxayaa waxa weeye.
Intaa dadka caruuraha wacyigelinta u sameeya, biyo qabow caruurta waraabiyana, waana la waraabiya qofka, haraadkana waa laga ilaaliya hadday doonaan caruurta biyo la-aan, kulayl, waxyaabo badan. Markaa ku soco.
Midda kale waxaa jirta, anigu dee kole carruurna waan garanayaa, waan soo dhalay oo dee waan garanayaa. Waxaa jira laba xumadood oo ciyaal ku dhaca. Had iyo jeer dadkan waxay yaqaaneen xumadda qofka inta markaasaa loo taabto wejigiisa ama jirkiisa uu kuleelku ka muuqdo ayaa la qofka ilmihii xumad baa haysa. Laakiin waxaa jirta xumad daakhiliya oo ilmihii xanuun matalan ama kaneecu ku dhacayso ama xanuuno kale ku dhacayaan, oo ilmaha xanuunkiisii gudaha xanuun xumadii ku jirto, oo marka ilmihii saa u yaallo waxay sanaysaa madaxa taabo, waa qabow, alaa xumadii ma jirto. Marka kaas had iyo jeer marka ilmaha yar wuxuu u baahan yahay in baashan lagu qiyaaso xaraaradda maaragtay, Ee carabka laga geliyo in guryaha ay inay guryaha taalo ama marka la eego xumadiisa. Xumad baa jirta xagga hoose ku jirta oo marka xumaddu hadday dhaafto 138-kaas, hadhow ilmaha waxay ku keenaysaa xanuun ama wuu dhimanaya. Xanuunka ku intaan waxa weeye dhigaha, indhaha, maskaxda laftiisa way taabanaysaa xumadaas. Dalalka waaweyn baa lagu xataa xumadaas waxa ilmihii madaxa taabanaysaa, waa qabow. Marka hooyadii maxay sooraysaa ama aabihii wuxuu sooraya, wallahi markuu ilmihii qabow yahay xumadi ma hayso. Xumadiina way haysaa, gudahay ku jirtaa. Hadhow marka baasha aad saartid, qiyaasta aad saartid teemarta baasha sheegta xumadda kaatib waxa weye 38 iyo bar, 39 bay sii cararaysaaba, qofkii dhimasho ku dhow. Waan soo arkay anigu xumada noocaas. Marka qofku waa inuu guriga dhigtaa baasha yar ee imika lacag yar baa balseeya jeenaha laga keenaaye, ama markuu qofku arko ilmuhu inuu iska yaallo oo saa u yaallo aan xarakaad lahayn, waana toos dhakhtarka loo geeya marka xumadiisa la eega. Ilmahana had iyo jeer waxa jiifiya waa baasha xumadda. Inta kale ilmuhu indhihiisa way shaqaynayaan haddaan xumad lahayn, xanuun kasta hayo. Laakiin markay xumaddu 38 gaadho, ilmuhu saasuu noqonaya. Waxaad moodaysaa sidii qof garanaysaa indhaha ay indhuhu marganaysaa soo yara ku socda inaad yar ayakaas dadka haysta wadanku ma laha dhakhtaro iyo waxaa ma jiraan iska.
Arrintan diyaaradda Israel, arrinkaasi Somaliland wuxuu siinayaa fursad ah inay ku hor istaagi karto labadan diyaaradood ee Ethiopian Airline iyo Dubai ay ruqsadda uga qaadi karto markay falaadyadu hirgalaan oo cadaadis lagu saari kara, waayo iyagaa u baahan businesska Somaliland, iyagaa u baahan. Laakiin arrinka ah e-visaha waxaa u horeysa horta in hay-adda duulista la sameeyo. Somalilandna maanta waa wadan la aqoonsaday. Markaa ay la xidhiidhaan labada hay-adood ee ICAO iyo IATA, iyadoo looyaro loo dirayo. Marka hay-adahaasi haddii ay dacwad noqoto dib bay u goranayaan, sababtoo ah Somaliland waa waddan la aqoonsaday oo haddii maxkamad la saaro ama la suugareeyo, dee waxaa weyaan haddii laga guulaysto ma bixin karaan kharashka lagu soo dillaco. Marka hay-adahaasi sidaad moodisaan uma adka, wax adag ma aha. Laakiin Somaliland baa looga fadhiyaa inay dhaqdhaqaaq bilowdo oo inel waa waddan la ictiraafay ee hay-adahaasi ay la hadasho, iyaguna shuruuday kusoo xidhi doonaan. Shuruudaha ugu horreeyana waxaa weeyaan in hay-adda duulista la sameeyo ee ICAO ay kusoo xidhi doonto. Tan kalena ogaada, arrinkan horuu u dhacay wakhtigii Muuse, laakiin Muuse xukuumaddiisi way ka adkaatay fail Soomaaliya. Waxaa kaloo jirto hay-adahani way og yihiin oo iyagaa mar hawada maamuli jiray wakhti hore markay Nairobi uu centerka ahayd, iyagaa maamuli jiray. Markaa Somaliland maxay u baahan tahay? Inay warbixin soo saarto, ay tidhaahdo la keeno mataqaanaa communicationka diyaaradda aviationka lagula xiriiraya Hargeysa la kiciyo, oo la yidhaahdo wixii hawadayada dul marayo ICAO-na lagu qasbo inay fee-ga Somaliland ku soo shubto. Wax diyaaradoo dambe waxaan amar ka haysan Somalilandna, waxaan Somaliland amar ka haysanna, diyaaradan amar ka haysan aanay hawada Somaliland ay dul mari karin. Dee waa tii ay hirgashay, waxaynu ognahay inay hirgashay arrinkaa markii la sameeyey. Laakiin awey dowladdu daacad ma ka tahay? Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay.
War Jeeyow, Jeeyow, xalay waxay lahaayeen marka madaxweynaha Somaliland baxayo iyo waftigu markay soo galayaan, raadaarka diyaaraddan way duminayaan, raadaarka Hargeysa waa la dumi, way damiyaan bay yidhahdeen. Markaa saasaan u garan weynay waxa meesha
Dee waxaasi waxaa weeyaan dowladdan arrinkan daacad ka ahayn. Dowladdu hadday daacad ka tahay, inay raadaar demisana ma aha. Raadaarku waa inuu shidan yahay, waa inay sidii dowladnimo ay u dhaqantaa. Awooddooda waa awooddoodii buu Ilaahay ka qariyay, waayo iyagii halkaa is dhigay, waayo daacad baanay ahayn. Anigu sidaan ogahay waxaa weeyaan e visaha iyagaa doonaya oo lacag baa meesha ku jirta. Haddaanay doonin e visahani muu hirgaleen. Haddii daacad laga yahay e visahani muu socdeen. Saad moodaysaan ma aha arrinkani, ma adka. Somaliland hadday u howlgasho, wax diyaaradoo halkaa marayana ma jiro.
Lacagta feegeena dib bay ugu soo dhixisaa. ICAO iyo IATAna Somaliland bay go'aanka u goyn doonaan, waayo iyagaa arrinkan ICAO iyadaa faraha ku hayn jirtay markay Nairobi ay diyaaradaha ka maamuli jirtay. Fail Soomaaliya innagaa gacanta u gelinay, waxba may haysan, innagayna beryi jireen. Nimankan hadda iswaalwaalaya innagayna beryi jireen. Laakiin waxaa weeyaan wixii daacad baan laga ahayn. Haddii xukuumaddan ay daacad ka tahay, iyo viisahan waa la joojin karaa, nimankan Fail Soomaaliya waa laga adkaan karaa, waddankani wuxuu lahaa dib baa loo soo celin karaa. Laakiin waxaa weeyaan, aaway dadkii waddankan u dagaalami lahaa? Aaway? Arrinkanna waa arrinkan uga dowladda ku qiimayn doona, waa arrinkan uga fadhino, waayo cudurdaar annagana looma samayn karo. Arrinka kale dacwaddana dee waa la bilaabi karaayo. Hadda waddan na sponsor gareeyo Israa'iil baynu haysanaa oo maxkamadda Heeg lagu geeyo nimankan, waana lagaga guulaysanayaa, waayo iyagu meesha waxba kuma hayaan dacwadda. Laakiin muhiimaddu waxay tahay hay-adahan ogaada, iyagu naftigoodu way baqayaan, waxay ka baqayaan in la sue gareeyo oo sue uu ku dhaco, oo waayo balaayiin baad khasiri kartaa. Marka taasay ka cabsanayaan. Laakiin waxaa weeyaan maanta waana la ictiraafay, aniga laygama dhaadhicin karo, waana la ictiraafay. Hawadaydina ma soo ceshanayo, wixii xaq aan u lahaana ma samaysanayo, codeka communicationka ee 252gana kama baxayo, code ma samaysanayo. Aniga waxaasi wax layga dhaadhicin karo ma aha iyo waxaan aqbalaya ma aha. Waxaa laga rabaa xukuumaddu inay sidii dowlad la ictiraafay ay u shaqayso, wasiirka hawada inuu hawshiisa qabsado, ma aha inuu yidhaahdo baarlamaanka Ingiriiskaanu tagno oo Ingiriis baanu u sheegnay. War baarlamaan Ingiriis arrinka kaaga ma baahno. Looyarada diyaarso, hay-adda duulista samee, ICAO la xidhiidh, hadday ku diidaanna maxkamad la ful, waanaad ka guulaysanaysaa. Sue gareena waa laysi sue gareeyaa, waayo maanta Israa'iilna dhabarkay kaa taagan tahay. Israa'iil looyaray leedahay, adduunka meel walba looyaray ku leedahay. Xitaa looyara waxay ku siin kartaa free ah bay ku siin kartaa oo lacag kaaga bixin. Laakiin waxaa weeyaan waxaanay daacad baan laga ahayn. Reer Somaliland oo runta aynu isku sheegno, daacad baanu laga ahayn. Waxaa la yidhi nin hashuu lahaa dabada haya ma kacdo. Innagaa dabada hayna Somaliland, innaga weeyaan dhibaatadu. Ma aha Fail Soomaaliya, ma aha United Nation, ma aha ICAO, IATA ma aha, waa innaga. Innagaa ishayna lugta hasha Maandeeq, innagaa lugta ku dhegan. Marka xaqiiqdu waxay tahay dee waxaa maanta aynu ku qiimayn doonaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro wixii hadda ka bilaabo. 26-kii Disembar yaa nala aqoonsaday? Nalama aqoonsano. Maanta aqoonsi Israa'il lamay siin, wafdiga unbaa tegey oo heshiisya la soo galay. Laakiin 26-kii Disembar ilaa maanta imse bilood baa laga joogaa? Waxaa laga joogaa 6 bilood. 6daa bilood maxaynu qabsannay weeyaan. Sanad dabadeed ad markaynu isku nimaanno ka wada hadli doonana waxaa weeyaan maxaa laga qabtay. Marka waxaanu leenahay daacad ha laga noqdo, channelo la maraa jira, channeladeeda ha la maro.